Ii cug cirka ii cug.
Ii cug, ii cug.
Leh saad la socoteen, shalay waxaan u baxnay safar, aan ugu baxnay Jabuuti, iyadoo ujeedadeedu ahayd dhulka go'doonka ah ee ku dhacday dabayshii xoogganeed runtii iyo roobabka mahiigaanka ah ee degmada Lughaya oo war laga waayey muddo 8 4 saacadooda. Si aan uga war doonno ayaan halkan Jabuuti shalay uga baxnay. Waxaan dabeednaan halkaa ka raacnay Jabuuti diyaarad helicoptera, in markaa wixii aan ku soo aragnay meeshaa masiibada ka dhacday iyo dhibta halkaa taallay inaan idinka warranno bulshadana dhegeysanaysa reer Somaliya meela joogtaba. Markaan airportka Jabuuti gaadhnay, diyaaraddii oo runtii dowladda Jabuuti ay diyaarisay runtii ayaan halkaa waxaan airportka ka wareegnay. Waxaan u baxnay baddaan raacnay, waxaan raacnay xeebta dheer baan raacnay. Waxaad arkaysa dhulka intaa leeg laga bilaabay Jabuuti ilaa iyo deegaanka xeebta ku dhalanee degmada Lughaya. Intaan dul marnay meel meel ka biyo yareed ama jirin. Biyo horta wax ku dhacay roob ay khayr caadi ku dhacay, doox iyo meel walba waa isku silmeen. Waxaan fadhigii koowaad fadhiisanay markaa degmada Lughaya, magaala madaxda degmada Lughaya. Wax aan laga sheekeyn karin baa runtii oo aanaan saadalan karin ayaan ku soo aragnay, magaalo dhan oo baaba'day, oo hadduu aqal ahaa sandaqada iyo hadduu ku daar ahaa waxoo dhanba dhul kala silmeen, oo taawarkii ugu weynaa oo sababta isgaarsiinta loo waay ahayd oo intu meeshood aad garanaysaa xeeba oo maarata dhul hoose ah, taawarku intuu leekaad yaabtay gebihiisa dhulka yaallo. Dabeedna waxaan ku wareegnay in laba saddex jeera ku dul wareegnay. Kolle media laga daawan, waad ka daawan doontaan. Xalay saacadda baa la soo gashay. Dadkii oo sare joogo oo meel waxay hoy haysta aanay jirin ayaan halkaa u tegnay. Laakiinse waxay nasiib wanaag noo sheegeen iyaga wax iyaga magaalada dhimasho inay ka dhicin. Waxaase dhibtay noqotay wixii xoolo agaarka magaalada yaalla ku noolaa iyo waxay agab haysteen iyo wixii maarata hoy ku noolayeen ayaa burburay. Waan ka tegnay, waxaan raacnay xeebtaan raacnay. Waxaa jira tuulooyin fara badan oo xeebta ku dhalaran. Markaan waxaa iyagana noo aan aragnay in dhammaan waana degaano sida dad sida beeraleyda kale u degan oonan guurguurin oo dabada ku haya badda. Degaankaasi isaguna aad iyo aad runtii wuu baaba'ay, baddii iyo biyihii ayaa isku qabsaday. Deegaanada waxaa ka mid ah dhulka la idhaha Maame, Idaacadays, Saba Wanaag, Hadeyta, Ruwaxo ilaa Ceer Sheekh ilaa Cabdigeedi. Intaasaan wada dul marnay. Hal meel kaliya ka fadhiisanay oo Hadeyta ah. Waxaan ka sheekeyn karna ma Hadeyto oo kale meeshaan iyo dad deganaan ma odhan kartid. Biyihii ku dhacay ee roobka ahaa waxay abuureen inay dhulkiiba gooyaanoo baddii ay soo durkiyaan. Dadkaan ugu tegnay intii ka baxday maaha inta kale oo aanan nina ninka jaarkiisa war haynin runtii, oo dad dhintay aasaya oo meydadkii daadku ka qaaday Gargaaro Bari iyo Cabdigeedu ka qaaday yidhaaheen waxaan ka helnay halkaa aan ugu tegnay ka helnay. Xoola wixii ay lahaayeen o dhan isagoo isma weydiinaya badday ayay saa u dul sabeynayeen. Dadkii oo markaa gacmo marana, carruurtii iyo dumarkiisa ayaan halkaas ugu tegnay, oo kaaga dara nasiib darro uu ka sameeyey derbi inta gidaarkaa leeg oo xoolihii iyo dadkii halkaa deganaayey ay ka bixi kari laayihiin, meel ay ka baxan laayihiin, oo ay sugayaan inay baddu caarido oo ay xeebta raacaan oo meel kale oo ka fog oo dhowr kilomitir jirta inay ka wareegaan ka baxaan. Waxaan kula talinay iyaga inay meesha ka baxaan, meel hadhow gaadiid wax geen kara maaha, inay Cabdi Geedi u baxaan si halkaa loogu taakuleeyo. Oo dee sahan baan aan hayno, waan u sheegnay sahanka inaan aragnaan rabnay. Waa nala qaateen, waxay dhahdeen arag aad noo timaadeen baa wax weyn noo ah, way noogu mahadnaqeen. Waan ka soo kacnay Gargaara Bari oo gudaha ah oo iyadoo aan xagga badda ahayn oo beriga ah ayaan nimidnay, oo aan dhulkii awalba dadka abaaruhu naafeeyeen barakacyaasha fara badan deganaayeen. Halkaa iyadna waxa ku dhacay dabayshii ku dhacday Lughaya lamida ku dhacday runtii.
Magaalada intaa leego aada u dhir badnayd, iyadana dhir iyo dhismo midnama nooleyn. Dadka iyadana banaanka tugan ayaan iyagana u nimidnay. Gurmadkii u horreeyey habeenkii habeen hore soo iyuu gaadhay maaragtay tiimankii caafimaadka. Luqayana nus saac inooga horreeyey, gaadhigii horreeyey caafimaadka iyo gaadhigii maaragtay la socdeen, odayaal la socdeen. Intaasoo dhan wuu xidhnaa, waa la gaari lahaa. Baabuurtii ka tagtay 3 cisho ka hor Boorama ka dhacdhacday, iyagoo weli soo gaadhin ayaan tagnay Luqaya oo sida u xidhan tahay. Dhulkaa waxaa loo mari layahay waa biyo. Markaan guud ahaan sawir naga siiyo Luqaya degmadaasi intaan marnay, dabayshu waxay ku dhacday culeyskeedu halkaa Luqaya ka soo gashay badda iyo intaa agaarka Luqaya tuulyo ku dhow, waxay ku dhufatay halkaa ay Gargaaro bariyo buurta ah. Inta kalena waxay la qabaan biyaha iyo roobka siyaa iyo meel walba ilaa Jabuuti, ilaa halkaa iyo Bulaxaar, ilaa iyo Berbera waxay la qabaan biyo. Laakiinse dabaysha culeyskeedii saadaashu sii sheegtay waxay ku dhacday Luqaya ilaa iyo jidkaa ilaa iyo waxay ku dhacday Gargaaro bari. Runtii waxaan runtii maanta soo wajahay Somaliland maan lahay dhaqaalo weyn weyn baa ka burburay Somaliland. Xoolo waxay maanta Somaliland lahayd gobollada Awdal iyo Salal, waxna daad baa qaaday, waxna qabowbay isku bedel, qabowbay ku dhinteen. Ilaa ay xoolihii dusha ee doogsaday maanta roobkii wanaagsan inoo da'ayay, maanta xoolo fiican la filayey, waxay ku dhinteen qabow bay ku dhinteen. Halkaa dhaqaalo badan baa maanta Somaliland kaga burburay. Haddee beerana iyaga hadalkooda daa, balaygii, tuurkii, Garbadadan iyo inta la waraaba deero beero badan ahayd, inuu dhulku beerahaa iyo in kale lama garanayo. Waxa wixii la beeray iyo waxoo dhan gebiyu ka beeray, sida la sheegay ilaa iyo dee baki oo garanaysaa beerbiyooda saas dooxyadu waa jareen. Maanta markaa Somaliland dhaqaalihii beeruhuna waa saasoo beerbiyoodkan u baaba'ay, xoolana saasay u baaba'een runtii. Waan ka tegay nimankaa, hoos baan u noqonay inay waxay qorsho marka hore inay baashaas diyaaradda Jabuuti nagu caawisay, oo runtii aan ugu mahadnaqaynay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa runtii oo dee nagu caawisay in dhulkaa la gaari kari waayo inaan maanta soo gaadhno, soo aragno dhibaatadii jirtay. Waxay suuro geli weyday fadhiisiga dhowrkii jeer fadhiisanay, waxay shidaalkii baa nagu yaraaday in Hargeysa nagu soo hoysay ahayd, way suuro geli weyday. Dabeedna dib baa u noqonay, laba meelood oo kale ayaan fadhiisanay markaa, oo meel Gargaare ku dhow oo Sirlilaa oo iyadna ay dabayshu qayb ka taabatay, haba ka dhib yaraato, Gargaaraha ka dhib yaraato, iyo ceelkii weynaaye banka bartikiisu yaala Karuure oo isaguna dhulka biyuhu nimcadu fadhiisatay ah, oo isagana dabayl caynkaasi lahayn. Shan meelood baan fadhiisanay, sidaasaan dabeedna ugu Jabuuti ugu hoynay. Saakaan dib uga soo raacnay diyaaraddii shalaan ka raacnay Air Jabuuti privateka soo raacnay. Runtii ma dhibaatada halkaa ka dhacday mid maanta awooddeena aad iyo aad uga weyn weyn. Ilahay baa inaga gargaaro, inuu Ilahay ina gargaaro ka baryaynaa bisha soone barakaysan ummadda islaamka iyo ummadda reer Somaliland meel joogtaba inay hawshaa gacan weyn ka soo geystaan baan ku baaqayaa. Waxa weeyaan maanta dadka cuntada waxaa kaga daran hoyga kaga daran. Ummadda caruurtii iyo dadka jilicsanaa iyo haweenka iyo waxay fadhiyaan bannaan bay fadhiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay gurmad deg dega. Cid kastoo maanta Ilahay wax siiyeen maaragtay, nin jiingad u qaada, nin sibir u qaada, nin wixii wax kumeelgaar lagu sii qaado oo maaragtay dharkii iyo waxay huwanayeen iyo u qaada iyo cunto intaba. Ka xukuumad ahaan waad la socotaan, xukuumaddu ilaa maalintaa intaa warka lalaaba shirays dabajooga lagu jiray, hay'adii waa la mobilays gareeyey, xukuumaddu waxay haysay way diyaarisay. Gurmadkii koowaad ee inooga yimid dibaddana waxay imika arkaysaa halkan soo la soo diray diyaarado dhulkaa go'doonsan cuntada gaadhsiiya oo inoo soo dirtay dowladda Imaaraadka Carabta aynu saaxiibka nahay. Ilaa berrina diyaarad kaloo laba iminka halkan fadhiya, berrina laba kalaa imanaya insha Allah, waa mid ay raashin sido. Waxaan markaa rajaynayaa inta hadda wixii ka horreeyey xitaa waxaynu hayno maynaan gaadhsiin karin oo baabuurtu ma gaari karin dhulka biyaha fadhiistay, laakiin rasaradii baa shalay intii horreysay dirq ku gaadheen ilaa Garba Dadar oo weli ay Luqaya ciiri tahay galisteedu meel keliya mooyaane ay ka gali karaan. Marka ummadda reer Somaliland waxaan ku baaqayaa masiibo waxa dhacday aad iyo aad u weyn oon aan odhan karno telefishinayna ku daawan jirnay. Waxaad arkaysaa dhirta Dhirtii baa muruxday, yani dabaysha meesha ka dhacday dhirtii baa muruxday. Iska waxaa ugu daranna maanta waxa weeyaan biyihii baa ugu daran, oo meel walba ceelkii iyo wixii oo dhan wuxuu isku qaaday, wixii agab yaallay iyo meelaha iyo isku qaaday. Marka runtii hay-adaha iyo dadka muxsiniinta ee Somaliland meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa in nin walba sida ugu dhaqsaha badan in gurmadka aynu wada galno. Aniguna heegan baanu nahay. Saacaddan joogo iminka waxaan dib ugu noqonayaa inaan diyaaradda halkay noo fadhidaan ku qaadno raashin bal almiina labadii meelood u darnaa hortaan waxaan geyn karna aan geyno ayaan iminka halkan ugu joognaa. Madaxweynuhu halkan kolkaan saaka soo galay, waad la socotaan, maan magaalada maan gelin, halkaa joog buu yidhi. Wuxuu diyaariyey raashinkii la saarayey laba diyaarado la saari lahaa. Markaa dib baan ugu noqonaynaa imika ina intaydii ka timiday ee shalay soo meesha gaadhay inaan dib aan u noqono oon bal labada meelood u darnaa waxaan aan gaadhsiino haddii Alla ka dhigo. Saxaafaddana waad ku mahadsantihiin in adinkuna maad kolley aad saxaafadda madax bannaana cid iska soo xusheen, waadna raaci doonta insha Allah iyo TV-ga qaranka oo sa iyaguna idinka qudhiino aad labadaa meelood aad usoo aragtaan ood usoo duubtaan, waadna raaci doontiin insha Allah. Aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Waxaad tahay mas'uulkii labaad ugu sarreeyay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad indhaha kusoo aragtay baaxadda dhibaatada ay duufaantan iyo daadadkan ka geysteen deegaanada xeebta waqooyi iyo galbeedka Somaliland. Markaa waxaad bulshada Somaliland la wadaagtaa, waxaa jira warar malaawaal oo tirada dhimashada iyo xoolaha daadku qaaday iyo khasaaraha kala kaankaan oo aan tiro cayiman la sheegin. Maadaama xukuumadda Somaliland meel kasta ugu sareysaa kamid tahay, bal tirada rasmiga ee dadka ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, xoolaha daadku qaaday la wadaag bulshada.
Horta aad baad umahadsan tahay. Xoolayaga weli lama qiyaasi karo, oo haddaan mataal yar ku siiyo, waxaynu u warrameen dadku xerada ay ku jireen 400 oo neef inuu orgi aqal lagu xiriyo ka noolaaday. Xerada ay 100 neef ama 200 ku jireen 10 neef iyo waxaan dhaami ka joogeen. Marka iyagoo horta tirada xoolaha lama qiyaasi karo. Waxay soo u badan tahay maanta xoolihii aaggaa ku noolaa, hadduu qaybta hoose daadadku qaadeen iyo hadday qaybta qabowgee buuraha tahayba, in xoolahaas 70% ama 80% maanta ay aad u baxeen. Xagga dhimashadu degmada Lughaya u badan tahay. Warbixintooda doontaana wuxuu guddoomiye degmadu noogu warbixiyey dhimashadu 30 qof inay tahay, oo intay la aasay maahine ilaa 10 aan lahayn markaa weli meydkooda ilaa maanta saacaddan aan joogno. Dee dadkii saa uun ay u baarayaan, oo dee waad garan kartaa dooxyo intaa leego 50 kilomitr, 60 kilomitr, dee meel walba uu ku tiiriyey, meel laga haga la garanaya. Runtii culayska ima dadkii haystaa waxa weeyaan iyagoo sidii kale ugu dhibaata ku dhacday, baadhida ilaa saacaddan ay baadhayaan meydadka ay baadhayaan baa yaa culayskaasa haysta. Markaa dadku iminka Lughaya waa 30. Degmada soo raacdana waa Baki. Bakin iyada waxaa 8 qof ilaa 10 qof iyo iyagana ku dhintay. Degmooyin kale waa iska talataal, waa laba, saddex, afar unbaa la sheegaa. 30-ka dhimashaha maca kuwa maqan ba ku jira la raadinaya.